Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk, fadiilat sheekh. Saa-ilkani waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sheekh, sidee looga badbaadi karaa hayaraaca iyo fitanta taagan? Su-aasha labaad, salaatulkusuufka haddii hal mar la tukaday, mar labaad ma la tukan karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan haheeye raaca see laysaga ilaaliyaa, waxaa ku saabsanaa darsigoo dhan, darsigoo dhan baaba ku saabsanaa sharxii aan darsiga ka bixinay, asbaabtii aan nidhi way keenaysaa inuu ruuxu haheeye raac noqdo, asbaabtaa inuu ruuxu iska daaweeyo, jahliga inuu iska daaweeyo, adduunya raacnimada iyo shahwa raacnimada iska daaweeyo, aqoon yeesho, dadnimo iyo mowqif leh ruux leh inuu noqdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqa uu soo dejiyey inuu daliilkiisa garto, inuu wax miisaamo uusan fududaanin. Yacni waxa weeyaan arrimahaas darsigu ku saabsanaa oo dhan baa ka hadlayay sidee baan isaga ilaaliyaa inaan noqdo hahaye raac. Su-aasha labaad oo ah.